Jazaa allahu khayran sheekhana alfaadil. Waa su-aasheenii 12aad. Saa'ilkani wuxuu leeyahy: magacaygu waa Ibraahim. Sheekh, Allaha ku xifdiyo adduun iyo aakhiro. Su-aasheedu waxay tahay, dhul aan ka ganacsado sideen uga zakeey? Bimacnaa dhul buu gataa oo uu sii iibiyaa.
Dhulku wuxuu la mid yahay ka ganacsigiisu sida badeecada kaleo kale, badeecada kale buu la mid yahay laga ganacsado. Markii sanad u soo wareego ayaad qiimaynaysaa dhulka, waxaad ku qiimaynaysaa sicirka uu maalinkaa joogo, suuqa sicirkuu ka joogo baad ku qiimayn, qiimahaasaadna kaga sakaynaysaa. Haddana sanad labaad markuu u soo wareego sidaasaad iyadana uga sakaynaysaa, waad qiimayn, 2.5% baad ka bixinaysaa. Badeecada kale caadigaa unbuu la mid yahay. Sida raajixaana qiimayntu waa sicirka suuqa, sicirkaad ku iibsatay maaha. Wakadalika badeecada kalena waa la midoo sida raajixii xoogga badan sicirkii aad ku soo iibsatay lagu qiimayn maayo markaad ka sakaynayso, laakiin waxaa lagu qiimaynayaa sicirka ay markaa suuqa ka joogto. Sidaasaa cadaaladdu ku jirtaayo, laa tadlimuuna walaa tudlamuuna, adiguna ma dulmanid, miskiinka xaqa lahaana ma dulmana. Haddii la yidhaahdo qiimihii aad ku soo iibisay ama ku iibsatay kaga sakee, ama adaa dulman ama miskiinkaa dulman. Saas daraaddeed waa laga xoog badan yahay ra'yigaa isaga. Marka qiima sicirka suuqa kaga sakee sanad kasta markuu soo wareego. Wallahu aclam.